Walaa go'ayga waan soo qaato, meesheeda lamarkeedu waan soo egto, waxaan leeyahay hor seexatid baa caawa insha Allahu tacaala.
Saxad maayaba, ma hurta taala, hurta ma taalaba, saasaan kasoo jeedaya safka lambaruuma noqonaya insha Allah.
Walaal, goobtii lagu codeynayey waan soo eegtay. Caawa hudheel baan boo koraystayoo waa ka seexanayaan 4ta ku kacaya insha Allah.
Beritoole goobtan ka codaynaya agteeda inaan seexda laga yaabo.
Beritoole xillimaas leedahay soo kacday?
Waxaan leeyahay 3da habeennimo ayaan soo kacayaa. Halkii goobtii aan awalba dee aan kaga ridi jiray ma is leeyahay ad ku xaadirtid. Aniga dareenkayga aad buu u faraxsan yahay, mowqafkaygana aad baan ugu qanacsanahay. Hay.
Kaadhkii codaynta waa sidataa?
Waan sitaa, diyaar baan laahay.
Beritoole xillimaas leedahay soo kacday?
Waxaan leeyahay 3da habeennimo ayaan soo kacayaa. Halkii goobtii aan awalba dee aan kaga ridi jiray ma is leeyahay ad ku xaadirtid. Insha Allah guulna waan rajaynayaa.
Billah walaal, magacaygu waa Shakiib Axmed Xasan, loo garanogiyey Shako. Fariintaan u dirayo musharaxiinta Somaliland, kuwa ururada iyo kuwa madaxtinimadaba, kolley Ilaahay horta nabadqab ha inuu gaarsiiyo. Maalin in badan la sugayey weeyaan, mucaarid iyo muxaafidba iyo ururaba. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay khayr noogu soo dhammeeyo. Cadow badan bay Somaliland leedahay oo dalalka darafyadu kow ka yihiin. Dee inaan guulaysanno Somaliland, kii soo baxaaba madaxweynaheeni weeyaan.
Fariinta musharaxiinta iyo saddexda musharax iyo sidoo kale xisbiyada ururada maxay tahay fariinta u diraysaa?
Fariintaan u diraya waxa weeye, Somaliland waxay ka soo dhaqaaqday marxalada adag iyo waqtiyo kala duwan, dagaallo sukeeye. Maanta dib looma degeli karayo. Waad aragtaan caasimadda nabadda aan ku sugannay, 14 sano ayaan soo dabaaldeganay, maalin gaaray lahayn. Doorashooyin badan baa hore loo soo kala guulaystay, qaarkood baa 80 lagu soo kala guulaystay cod. Wixii lagu qancay komishankaas ay ku qancaan, inuu siyaas kasta, madaxweyne iyo mucaaridba iyo ururaba ku qancaan. Qofka reer Somaliland ee komishanka hadalkiis diidana, dhammaan reer Somaliland mucaarid iyo muxaafid meel looga soo wada jeedsado.
Kaadhka codaynta ma sidataa?
Kaarkii codaynta mobilka waxaa dambe igu jiraa. Dee waan diyaarsanay insha Allah. Beri toole insha Allah salaad subax markaan tukanno kabacdi inaan leyna koowaad buuxino ayaan rajaynaaba.
Insha Allah waxaan rajaynayaa doorasho xor iyo xalaala, nabad ku dheehantay weliba insha Allah inay ka dhacdo, doorashooyinkii hore uga dhici jiray Somaliland inay ka qabsoomaan maantana.
Musharaxiinta tartamaya ee madaxtooyada iyo sidoo kale ururada siyaasadda, fariintaad halkan u diraysa adigoo muwaadin Somaliland maxay tahay?
Maadaama muwaadin ahay, mar walba fiican tahay inaan anigu diro erey dadka oo dhan yacni dhiirigelin u ah. Waxaan u dirayaa inay dad isku laab xaadhan noqdaan, maadaama dad reer Somaliland wada yihiin, mid kastoo sharaxna yahay muwaadin reer Somaliland ah, inay si nabadi ku dheehan tahay, kala dambeyn iyo dastuurka Somaliland ay ku dheehan tahay inay.
Kaadhkaaga codaynta ma sidataa?
Yes, waa reer weliba diyaar wey.
Maxaad sideed u diyaar beritoole ugu diyaar garowday?
Beritoole goobtan ka codaynaya agteeda inaan seexda laga yaabo, marka aad baan u diyaarsanahay.
Ma bilaabaa? Walaal soo dhawow, beritoole doorashada waa la gelayaa, bal sidee beritoole ugu diyaar garowday?
Walaal waan dhowahay, KF Media waan ku dhowahay. Berito hore doorashada waan u diyaar garoobay. Caawa dhagaxaygana waan sii qaatay, halkaan ka codaynayay, goobta ka codaynayay jaajuurkaygaan sii dhigtay. Waxaan leeyahay codkaygaan ku calamaalayaa oo codkaygaa maaragtaan haysto ayaan cidda jecel ugu ridayaa. Musharaxiinta waxaan u dirayaa ballanqaadada ay sameeyeen, ay shacabkooda ballanqaado u sameeyeen, inay sidooda uga midna dhaliyaan. Aniga shakhs ahaan gobolkayga waxaan odhan lahaa waddooyin fiican inay noo dhisaan oo dee bulshadeeda lanoo horumariyo, MCJ badan lanoo dhiso ayaan codsan lahaa.
Magacaygu waa Suhayb. Aad iyo aad baan u diyaargaroobay. Fariinta u diray shacabka Somaliland waxay noqonaysaa, war qof walbo dhallinyaraa oo fariinteeda soo gaadho, maanta kaadhkaaga wuxuu noqonayaa mustaqbalka beritoole, mustaqbalka carruurtaada. Maanta haddaa shalay fartaada eeday, maanta aqligaaga ha eedin. Waxa weeyaan waa aqli mustaqbalka beritoole weeyaan codkaagu. Berito waad ku hubsataa codka iyo Doctor Cabdiraxmaan Ciro waa mustaqbalka.
Kaadhkii ma qaadatay?
Haa, waa qaatay. Weliba meel
Sideed beritoole ugu diyaar garowday?
Wallaahi 100%. Caawa kafee waan soo cabay, inaan beri soo jeeda laga yaabaa, ilaa caawa ilaa inta codka ku hubsinayo inaan soo jeeda laga yaabaa.
Toolo hubkayga ugu fududi waa kaarkayga. Kaarkaygana jeebkayga kama baxaya marnaba. Yaa.
Goobta codaynta maxaad kaaga diyaarsan?
Maaniga de inaan ku soo dee ma hurdaa taalaba. Yaa, hurda ma taalaba. Yaa, saasun baa lagu joogayaa. Dee markay dhabaatana waa markaasun hurdadu waa timaado. Haa, saasaan diyaar ku ahna, kaarkaygana waa sitaa.
Waxaana leeyahay dadka codbixinaya beritoole insha Allah, maadaama aynu ka soo baxnay ololihii, ololo hawl badnaa, hawshii insha Allah inoo soo dhammaatay. Marka alxamdulilah intaa way soo dhamaysan, inta yar inagu hadhayna insha Allah bidnillahi kariim Ilaahay wuxuu inoogu dhamayn doonaa khayr. Fariinta koowaad aan diraya waxay tahay nabad, nabad.
Nabadduna waxa weeyaan qof wax kasta wax ku kala soconaya waa nabad. Nabad haddii la waayona wax kasta way naga kala daadanaya. Beriga waxa igu la yaab badnaata horta nimanka Hargeysaan ka codaynaya, laakiin markaa gobolkan ka codaynayay. Gobolka kale wuxuu kaga hawl badan yahay yacni tasdiilaadka shayga adoo gurigaaga ka tegay baad meel kala tegaysa. Tusaale maanta kale waa daawo aad arkaysay TV kolley waa duubtee, baabuur baa la saaraya dadka, gaari weyn baa lagu saarayaa maran oo wax yari saarayin alaab yar. Maalintaasoo dhan waxaad noqonaysaa dee meelaan meeshaad ahayn meel kalaad ka cunaysa. Waxa igula yaab badnaa wixii aan gobolkaa ka filanayay dee islaa codka wuu ka helaya ciddii aan taageersanaa, marka odhan maayo hebel bu haaye, ayaa igula yaab badnaa wixii markii dambe ka soo baxay. Saasay maaragtay waxaasay igula yaab.
Waa magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi. 3 bilood ka hor baan diyaar garoobay doorasho walaalo, qaab aan inaba caadi ahayn aan ugu diyaar garoobo walaalo, waayo doorashadan waxay soo jiitatay murankeeda iyo qaabkeeda iyo 3dii sano ugu dambeysay inay haysatay. Sidaa awgeed qof walba waxa laga yaabaa inuu kaarhkiisa maanta uu diyaar u yahay.
Kaarkaaga ma sidataa?
Kaarkayga waan haystaa, waa kan walaalo, diyaar baan ahay. Jabada igu jiraa, waan ku aaminayaa gurigii walaalo. 3 bilood baa isugu jiray marka.
Beritoolo qaab noocee baad ugu diyaar garowday inaad ku kalaado ama xilmi inaad tagtid?
Te walaal, go'ayga waan soo qaato, meesheeda lamarkeeda waan soo egto, waxaan leeyahay hor seexatid baa caawa insha Allahu tacaala. Insha Allah mada waxaan leeyahay dee isbeddelkaa looga isbeddelkaa loo coda isbeddel.
Kaarkayga gacanta kama dhiginba, waa sidii baan u siteelaa iyo maalinkii la iclaamiyey waa sita, diyaar baan ahay.
Noocee baad beritoolo ugu diyaar garowday inaad xilmi tagto goobta doorashada?
Walaal, goobtii lagu codeynayey waan soo eegtay. Caawa hudheel baan boo karaystayoo waa ka seexanayaan, afarta ku kacaya insha Allah.
Waayo, ugu dambeyntii maxay tahay fariintaad u dirayso musharax saddexda musharaxiisa kale xisbiyada ururka?
Wallaahi waxaan u dirayaa in horta nin waliba mataqaanaa natiijada soo baxa ku qanco, amniga la ilaaliyo, ka laga helaana uu haniyeeyo, ka helaana uu daacad dadka iyo dadka ku shaqeeyo.
Insha Allah beri waxaan rajeynaa khayr iyo nabad inay doorasho insha Allah naga soo dhammaato. Waxay noo muhiima waa nabadda. Qof walba cidduu doono ha u codeeyo, laakiin nabad baa muhiima, nabad.
Waayahay, kaarhka codaynta ma sidataa?
Kaarkii waa ka baxa, xagtii ku jira insha Allah, diyaar baan ahay.
Beritoolo maxaa kuu qorshaysan inaad xilmi soo kacdo?
De saxan maayaba, ma hurda taalaa, hurda ma taalaba, saasaan kasoo jeedayaa safka oo lambaruun ma noqonaya insha Allah, safka ka horeeya.
Aad baa mahadsantahay.